Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu taageerayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay xildhibaano, senataro, siyaasiyiin, aqoon-yahano, ururada bulshada rayidka, haween, odayaasha dhaqanka, culimaawoodiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda oo ay soo qabanqaabiyeen qaybaha bulshada ayaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha ee dhaqanka Soomaaliyeed oo taageero loogu muujinayay ra'iisul wasaaraha dalka. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadda, wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Siciid Jaamac Qorsheel ayaa ugu horreyn ka hadlay goobta.
Waxa weeyaan bulshada Muqdisho ku nool ayaa garatay inay soo dhoweeyaan oo si gacmo furan ah iyo walaaltinimo ah oo dhaqan u lahaayeen bulshada Banaadir ayaa waxay garteen iyagoo iskood isku xilqaamay inay soo dhoweeyaan ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaana waxayaan kolleyba furaha magaalada bulshadu iyada haysa ee laakiin sharci ahaan duqa magaalada haya ee bulshadu waxay leedahay furihii magaalada aad hawsha aad ka bilaabi lahayd ayaanu kuu dhiibnay maanta wixii ka bilaabma wixii horoo sharci lagugu dhiibay tii shacabkana naga guddoon ayaa maanta ay arrintu ballanku yahay. Marka waa soo dhoweynaynaa.
Qaar ka mid ah nabadoonnada iyo siyaasiyiintii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha, iyagoo sheegay inay taageero la garab taagan yihiin dowladda.
Anoo ku hadlaaya nabadoonnada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir afkoora, xaggaanya ka dheeli mayso wada shaqayntu, xaggayna ka dheeli mayso haddaan nahay odayaasha.
Golaha dhaqanka Soomaaliyeed in ay hambalyo u dirayaan ra'iisul wasaaraha, waanan u ducaynaynaa dowladda xubnaha iman doona uu soo xuli doono madaxweynaha noo dooray Xamse oo ah runtii nin dhallinyaro ah oo dalka aan meel uga bixin waxbarasho sakow. Waxaan leenahay madaxweynaheennuna Xasan Sheekhna wuu mahadsan yahay.
Annagana haddaan naha hooyooyinkii haweenka Soomaaliyeeda, hambalyaan leenahay, waa ducaynaynaa, qayr badanaa u rajayhaynaa. Meesha khudba kama furna, waxa waaye hambalyo, hambalyaan leenahay ra'iisul wasaarahayna, khayr ilaha uu dhib yareeyo, howl dhib badanaa sugaysa.
Waa abshir bulshada Soomaaliyeed runtii u timid. Waxaan rabaa inaan xuso inuu yahay nin waddanka aan ka bixin oo qorrax joog ahaa, aqoon-yahan sare ah, siyaasi weyn runtii. Taasna expectationka ama waxa laga filanayo ama laga sugi karo ay tahay waxqabad aad iyo aad u muuqda.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo xildhibaanada kulli ugu baaqayaa in dowladnimada la garab istaago, wixii ay u baahan tahay tala iyo tusaale lagu kabo ayaan soo jeedinaya. Hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha oo soo dooray, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare xoogaala.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhowaan ay cod aqlabiyadla ku ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa inuu soo dhiso xukuumad wax ka qabata arrimaha hortibinta u leh qaranka. Sayd Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.